Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Sool ayaa maanta u qaybisay buugaagta manhajka waxbarashada maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee deegaanada gobolka Sool iyo gudaha magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed, oo uu weheliye ku-xigeenkiisa Axmed Yuusuf, ayaa sideeddii dugsi waxbarasho ee ugu horreeyey maanta u qaybiyey manhajka waxbarashada, isagoona guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool ka bilaabay qaybinta manhajkaasi dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ee magaalada Laascaanood. Waxaana ardayda dhigata dugsigaasi iyo macallimiintuba ay aada ugu farxeen buugaagtan ay soo gaadhsiisay wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu bilownay iyo shalayba qaybintii buugta oo aanu dibadda u dirayno. Iskuulka Imaamu Shaaficina waanu ka bilownay. Marka iskuul walba, toddoba iskuulba hadda halkan buugtoodii ay taallaa. Toddobadaa iskuul waxaa weeye Libinbari Boocame, Aw Cabdullahi Ibraahim Boocame, Karingarfood, Fardhidin, Dan, Saaxdheer, Qoriley iyo Karin Dabel Weyn. Sideeddaa iskuul ayaa hadda buugtooda halkan taallaa ay raranayaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, agaasimaha waxbarashada tooska, dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashada, waxaanu u sheegaynaa inaannu qaybinay buugtii, arday walbana ay gaadhayso. Amarkii wasiirku bixiye ahaa in ay gaadho arday walba oo goobtiisa ugu tagtay agaasimaha guud waanu fulinnay, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in arday waliba sidii loogu talagalay uu iskuulkiisii uga qaata buugta oo aanu ku wareejinno. Arday walba buug waliba wuu shaabadaysan yahay, shaabaddii iskuulka iyo shaabaddii gobolka ku taalla dhammaantood sidaasaannu ugu qaybinaynaa.
Dhankooda, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee deegaanada gobolka Sool ayaa ka dareen celiyey una mahad celiyey manhajkan ay soo gaadhsiisay wasaaradda waxbarashadu.
Sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Anigoo magacaygu yahay Cabdulaahi Cabdulqaadir Axmed oo maamulka iskuulka Karinkarfood, maanta waxaa naloo qaybiyey buugtii ahayd manhajka iskuullada. Marka aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo wasiirka iyo agaasimihiisaba. Buugtaasina wayna soo gaartay, maantaanu qaadanay.
Magacaygu waa Xasan Nadiif Salebaan Cismaan, maamulaha Saaxdheer Primary School. Waxaanu maanta wasaaradda ku qaadanay manhajkii Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbarashada. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa runtii isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sool iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Sool iyo wasiirka waxbarashada ee gobolka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha waxbarashada ee guud iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda ee runtii baahidii aan ugu qabnay buugaagtaana soo gaadhsiiyey. Manhajkan waa manhaj tafatiran oo baahida ilmaha yar ee wax la barayo uu qaadan karo, uu waxna ku kororsan karo xagga aqooneed. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Dugsiga hoose dhexe ee Libanbari Boocame maamulkii weeye. Maanta halkan waxaan ugu nimid gobolka Sool, magaalada Laascaanood, wasaaradda waxbarashada, agabkii ay u baahnaayeen carruurta ay wax ku baran lahaayeen, haddii ay tahay buugaag, haddii ay tahay farshaxan, iyo waxaanu kale oo sidoo kale guddoomanay qalabkii ardada wax lagu bari lahaa oo nooc walba leh. Wasaaradda iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka, agaasimaha ilaa waxa weeyaan agaasima waxeedyada, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wasiirka waxbarashada waxa weeyaan Somaliland, waa wada mahadsantihiin dhammaan.
Dugsiga oo Cabdulla Ibraahim, degmada Boocame, waxaan saaka qaybinaynaa oo guddoonkii waxbarashadu noo qaybinayaa buugaagtii taxiska ee ardadu wax ka baranaysay, annagoo aad iyo aada ugu mahadinaya manhajkan Heemo maanta ee ardadu aad iyo aada ula dhacsan tahay farxaddooda, ilaa teleefoonadooda ayna wacayaan say ugu qanacsan yihiin. Waxaan mahad labaad u celinayaa wasiirka waxbarashada ee wasaaradda Somaliland. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan shaqaalaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada. Waxaan u celinayaa mahad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad oo bixiyey buugtan, hanti badan iyo jahli badanna ku bixiyey.
Anigoo ah maamulaha Qoriley, aad iyo aad dugsiga hoose dhexe ee Qoriley, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa wasaaradda, ilaa wasaaradda ilaa iyo guddoomiyaha. Buugta maanta naloo keenay aad iyo aad baa baahidooda u taagnayd.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.